Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaynu soo barannay wixii dhex maray Quraysh iyo Abi Daalibin oo ah adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo barannay Quraysh oo u digaysa una goodinaysa Abi Daalib hadduusan ka dhicin ama ka qaban rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisii adkaa ayaynu soo barannay. Sidaa oo kale adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib go-aankii uu la gaaray. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: iqtiraaxun, soo jeedin, gariibun, la yaab badan. Iqtiraaxun, soo jeedin, qariibun, la yaab badan, oo min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka timid, iyo waraddun, jawaabid, dariifun, aada u wanaagsanoo, min Abi Daalibin, Abi Daalib ka timid. Macnaha gaaladii Quraysh markay ogaadeen goodin iyo cagajuglayn iyo in aan rasuulka waxba looga qaadayn calayhi salaatu wasalaam, bal nebiga inuu nashaad ka sii qaadayo markay arkeen oo dacwadiisii horey u wado, Abu Daalibna arrinkaa garab uu ku siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaana waxay la yimaadeen inay wax soo jeediyaan si Abu Daalib uga aqbalo. Arrinkan ay soo jeediyeena marka wuxuu noqday arrin la yaab badan oo qofkii maqlaba uu ku qoslayo. Wuxuu odhan: iqtiraaxun, soo jeedin, qariibun, la yaab badan, oo min Qurayshin, Quraysh ka yimid, wa raddun, iyo jawaabid, dariifun, wanaagsan, oo min Abi Daalibin, Abi Daalib ka timid. Wara'ad, waxay aragtay, Qurayshun, Quraysh, anna indaarahum, digistooda, lam yujdi, inuusan u keenin, nafcan, wax dheef ah. Cagajuglayntii iyo goodintii iyo digistii inaysan waxba ka faa'iidin ayay arkeen. Wara'ad, waxay aragtay, Qurayshun, Quraysh, anna indaarahum, digistooda, lam yujdi, inaysan u keenaynin, nafcan, dheef. Farasuulu, rasuulkuna, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi, dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, maadin, inuu sii wado ayay arkeen, fii camalihi, camalkiisa. Wa Abu Daalibin, Abu Daalibna, adeerka nebiga, qaa'imun, inuu u taagan yahay, binusratihi, gargaarkiisa. Waxay arkeen Abu Daalibna inuu u gargaarayo nebigana, hooshiisii uu wato, dadka ugu yeerayo towxiidka. Wa haadaa, arrinkan marka, yacni wuxuu ka dhigan yahay annahu mustacidun, inuu Abu Daalib diyaar u yahay, lifiraaqihim, Quraysh faarujinteeda, inuu Quraysh ka dhex baxo, u gargaaro wiilku adeerka u yahay, iyo wa cadaawatihim, iyo collaytankooda, wa munaasalatihim, iyo dagaal inuu la soo daadego, fii nusrati ibni aqiihi, u gargaarka ina walaalkii Muxamedin ah, Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Quraysh waxay arkeen Abu Daalib inuu markaan go-aan qaatay oo ah inuu la dagaalamo Quraysh, kana dhex baxo, una gargaaro ina walaalkii. Nimanka markay arrinkaa arkayn waa daadegeen, marka xoogaa goodintii waa ka laabteen. Falabithuu, way nagaadeen, maliyan, waqti, yufakiruuna, ayagoo fakaraaya, wayatashaawaruuna, tashanaaya. Abu Daalibna waa ku qaali Quraysh oo waa nin oday oo nabadoon ah, boos weyn ka taagan. Waxay yidhahdeen: lama dagaalami karno, ninka waa naga mid, maxaa tala ah? Waa ay tashadeen. Xataa wasaluu, ilaa ay gaareen tashigoodii, ilaa iqtiraaxin, soo jeedin, qariibin, la yaab badan. Arrinkaanay go'aansadeen inay Abu Daalib ka dhaadhiciyaan. Arrinka waa kan: faqad jaa-uu, way u yimaadeen Quraysh, ilaa Abi Daalibin, Abi Daalib ayay u yimaadeen, wa macahum, ayagoo la jirkooda yahay, Cumaaratu bnu Waliid. Waxay wadaan wiil la yidhaahdo Cumaara bnu Waliid, wiilkaasoo ah sayidu shabaabihim, dhallinyaradooda ugaaskooda, dhallinyarada Quraysh nin ugaas u ah oo la yidhahdo Cumaara bnu Waliid, oo dhallinyarada ninka ugu xulsan ah ayay wadaan. Wa anhadu fatan, wiilka ugu xooga badan, fii Qurayshin, Quraysh ayay wadaan. Wa ajmaluhu, wiilka ugu quruxda badan ay wadaan. Wiilasha Quraysh ee xoogga leh, wiilka ugu xooga badnaa, ugu quruxda badnaa, hoggaanka u ahaa dhallinyarada ayay soo wateen. Abu Daalib ay u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen Quraysh: yaa Abaa Daalibin, Abaa Daalibow, khud, qaado, haada alfataa, wiilkaani qaado. Soo wiil uma aadan rabin? Haa, wiilkaani qaado. Falaka, adiga ayaa iska leh, adiga ayuu kuu sugnaaday, caqluhu, diyadiisa, wa nasruhu, gargaarkiisa.
Iyo guushiisa. Wattaqidhu, ka yeelo wiilkaani Cumaaro ah ee wiilasha Quraysh ugu jira, waladan, wiil ka dhigo. Fa huwa laka, adaa iskale saacaddan laga bilaabo. Wa aslim, noo soo dhiib, ilayna, annaga noo soo dhiib oo nagu soo sallim, ibna aqiika, ina walaalka Maxamed annaga nasiib, Cumaarana qaado. Haadaa kani ah Maxamedkaa nasiib, alladii Maxamedkii khaalafa, khilaafay, diinaka, diinkaada, wa diina aabaa'ika, iyo diinta aabbayaasha, wa faraqa, kala geeyey, jamaacata qowmika, qoomkaada jamaacadooda, wa safaha, doqomeeyo, doqonnimo ku tilmaamay, axlaamahum, caqliyadooda. Wiilkan Maxamed ha soo dhiibay yidhahdeen. Haddaad wiil u baahneedna wiilkii Quraysh ugu jiray qaado, waa kani Cumaaro weeye. Oo maxaad ku subinaysaan Maxamed? Waxay yidhahdeen: fanaqtuluhu, waan dilaynaa. Maxamed nasiib, waa dilaynaa. Wiil haddaad rabteen, wiil waa kane, kan qaado. Annagoo odayaashia waxaa mara karnaa wiilkan inaad dhiiggiisa iyo diyadiisa aada leedahay oo wiil uu ku yahay. Waxay yidhahdeen: wax kale maane, fa innamaa huwa, waxa weeye un rajulun, nin, birajul, nin la dhaafsaday, nin nin la dhaafsaday wey. Maxamed nasi, annaga wiilka wiilasha noogu jirina naga qaado. Baashi saraafay u bedeleen, lacag la kala sarifanayo, wiilalaa la isdhaafsanaya. Waxay rabaan marka inay nebigana dilaan, wiilkaana uu hayo asaga. Abu Daalibna nin aada u caqli badanoo nabadoon ah wey. Ayagoo dhan markay go-aankaa keeneen odayaashii Quraysh, qaala wuxuu yidhi Abu Daalib: wallaahi, Allaan ku dhaartay, labi'sa, waxaa baas leh oo aada u foolxun, maa tasuumuunanii, waxaad igula gorgortanteen maanta. Gorgortankiina wuxuu yahay ayaa baas lahu yidhi. Ma wuxuu marayaa wiilkaadaan dilaynaa, wiilkeennana noo hay. Wallaahi, Allaan ku dhaartuu yidhi Abu Daalib, labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa tasuumuunanii, waxaad igula gorgortanteen. Atucduunii, miyaad isiinaysaan Qurayshay, ibnakum, wiilkiinna, aqduuhu, anuu korinaya, lakum, adinka idii korinaya, ilaa mar walba adinka uu idin dhashay wiilkaa. Wa ucdiikum, miyaan idin siinayaa, ibnii, wiilkayga, taqtuluunahu, inaad dishaan? Wa haadaa, arrinkan, wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa laa yakuunu, waxaanan ahaanin wey abadan, weligii wax aan suurogelayn weeye, iga taguu yidhi. Marka halkaa waa ku fashilmayn nimanka, xiiro iyo wareer ayay ku jiraan. Markay arkeen Abu Daalib inuu soo celiyey, markaan waxay bilaabayaan xadgudub nebiga ay ku xadgudbayaan calayhi salaatu wasalaam. Dagaalay bilaabay, ictidaa'aatun, xadgudubiyo, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay lagu xadgudbayo, sala allahu calayhi wasalam. Walamaa goortii fashilad, ay fashilantay, Qurayshun, Quraysh, wa ya-isuu, ayna quusteen, markay fashilmaynay quusteen, wa ra'ow, ay arkeen, ana alindaara, digistoodii, iyo wataxaddi, goodintoodii, iyo walmusaawamata, iyo gorgortankii ay galeen, lam tujdi, inaysan keenin, markay arkeen, nafcan, dheef, bada-uu, waxay bilaabeen, bilictidaa'aat, xadgudubyo, calaa daati rasuuli, rasuulka daatadiisii lagu xadgudbaayo, qudhiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wazaaduu, waana zaa'idiyeen, fii tacdiibi lmuslimiina, muslimiinta tacdiibintooda, iyo watankiili, ciqaabidda, bihi, muslimiinta ay ciqaabayaan. Waxaytu meel ina arasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, kaana uu yahay mucazazan, mid loo gargaaro, la sharfo, muxtashaman, maaragtay la xushmeeyo, muxtaraman, la ixtiraamo. Faqad tawallaa, waxaa tawaliyey oo dusha saartay, iidaa'ahu, nebiga dhibiddiisa, kubaraa'u Qurayshin, Quraysh kuweedii waaweynaa. Macnaha cid walba kuma soo dhiiran karta nebiga. Markaani waa mid la xushmeynayo, la ixtiraamayo, dadka ku dhex weyn. Marka raggii waaweynaa unbaa usoo banbaxay inay nebiga dhibaateeyaan. Faqad tawallaa, waxaa tawaliyey oo u istaagay, iidaa'ahu, nebiga dhibaatogelintii, kubaraa'u Qurayshin, Quraysh raggeedii waaweynaa, wa ru'asaa'uhum, iyo madaxdoodii. Walam yajtari, kuma soo dhiiran, calaa daalika, arrinkaa, adnaabahum, kuwoodii liitay, iyo wa caamatuhum, caamadoodii. Cidda nebiga usoo banbaxaysa waxaa weeye raggii magaca lahaa. Wa kaana, waxay ahayn, annafaru, dhoorka, aladiina, dhoorkii, yu'duunahu, nebiga dhibaayey, fii beytihi, gurigiisa ku dhibaayey, Abaalahabin ayuu ahaa, walxakam, Abaalahab ninka la yihahdo adeerkiis ah, walxakam bin Abi Caas bin Umaya, wa Cuqba bin Abi Mucayd, wa Cadiy bin Xamraa Athaqafi, wa bnu Lasdaa Alhudali. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, jiiraanuhu, nebiga deriskiisa, derisay la ahaayeen, sala allahu calayh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa axaduhum, midkood, yadraxu, midkii dhiga, calayhi, nebiga dushiisa ayuu saari jiray, raxima shaati, neefka mandheertiisa, wa huwa yusallii, nebigu tukanaya. Markuu nebiga rukuuco sujuudo, mandheerta neefka ariga inta soo qaadaan dusha ka saaraya. Wa kaana wuxuu ahaa yadraxuhaa, midkii ugu rida, fii burmatihi, dherigiisa nebiga, idaa nusibad, marka dabka la saaro.
Digsi nebiga uu leeyaho dabka saar markay arkaan darisa leeyihiin, mandheerta xoolaha dhalay inta soo qaadaanay ku dhex ridaayaan. Wa kaanuu waxay ahayn idaa daraxuu calayhi markay uga ridaan daalika arrinkaa, yakhruju bihi midkii la soo baxo nebiga ahaa, mandheertiiuu soo bixinayaa, cala alcuudi qoryuu ku soo bixinayaa, fa yaqifu bihi wuxuu la istaagaya calaa baabihi albaabkiisa. Ayagana waa la dirsa, albaabada ka soo horjeeda wey. Digsiga waxay uga rideen inta soo baxsho albaabka la soo istaagaya, qoryuu ku wadaa. Wa yaquulu wuxuu odhanaya: yaa banii Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafo, ayu juwaarin derisnimadee weeye haadaa kani, masaana deris lagu yahay dhibaatadan? Uma yulqiihi, kadib wuxuu ku tuurayaa mandheertii fi dariiqi waddada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.